Kulanti wacan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qaybta labaad ee sheekadeennii tixanaha ahayd ee Dikaan Jacayl. Sheekada Dikaan Jacayl waxaa qoray weriye Daahir Cabdilla Calasow, anigoo ah Ismaaciil Xaaji Shakeeti ayaana idiin soo jeedin doona.
Sidii saluulka laacaa widhwidhaa layaabka ka.
Sheekada Dikaan Jacayl qaybteedii hore waxay maraysay iyadoo Nasrudiin iyo Nimco ay teleefanka ku xidhiireen, islamarkaana sheeko iyo isxusuusin ay dhex martay. Nasrudiin iyo Nimco Faarax sheeko kadib waxaa lagu ballamay in la wada xidhiiro, wuxuuna u sheegay inuu lacag u soo dhigi doono ayna ku heli doonto sida ugu habboonayd qaab xawaaladeedkii wakhtigaasi ee ku khasbayey inuu Nairobi ku xawilo oo taar loogu sii xawilo Muqdisho. Inkastoo Nasrudiin uu dareemayey qabow fara badan oo dhacayay, haddana dib ayuu ugu laabtay jiifkiisii isagoo riya maalmeed ku jooga xaafaddiisii Waa Beri.
Nimayow maqumani waayada qaarow bay dilayeen, quma leylkii baan qayliyaa sidee waxay qaniineene.
Nimco Faarax iyadoo farxad iyo raynrayn ka muuqato ayay ku guryo noqotay xaafaddeedii. Intii ay jidka ku sii socotay waxay guda gashay muuqaal xusuuseed iyo xilligii dowladnimada, dagaalkii ka dambeeyey, diiftii iyo dacdarradii uu dalka ka dhexlay, daarihii burburay, dadkii la dilay iyo dareen la'aanta dableyda hubaysan ee daadsan waddooyinka degmada Waaberi. Markii ay guriga tagtay, waxay isku tuurtay sariirta si ay dib ugu qooraansato dulucdii war ee Nasrudiin ay isla darandooriyeen daqiiqadihii yaraa ee farxad ahaan u dhigmay saacado, baahina ka yaraa hal daqiiqo. Sheekadii dhex martay dhan kasta haddii ay u rogrogtay, hadal walba muraajacaysay, kama aysan dhex helin kelmado huwan, hadal dahsoon oo Nasrudiin ku doonayay xiriirkeeda gabarnimo marka laga reebo tan walaaltinimo. Nimco Faarax nafteedu waa noole, naf iyo shaytaan ay la xidhiiraan, waxaana qudheedu galay damac jacayl, maxaa yeelay waa gabadh aan nolosha guurka dhadhamin macaan iyo qaraartoona. Way tagtay aroosyo badan, gabdho ay saaxiibo yihiin way kaga sheekeeyeen farqiga u dhexeeya guurka iyo guurla'aanta. Nafteeda ummi maaha oo rag badan way la haasawday, Waxaase xaqiiqa inaysan midkoodna ku qancin, maxaa yeelay magaaladu waa madfac dhacaya, meyd wadda yaalla, mooryaan qoraysita, mid marqaana iyo maskax kala fiiga.
Ahey, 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 ohin ciirsaday wahey.
Nafteeda ayay la murantay, marba dhanbay milicsatay, mawjado badan ayaa ku furmay, mahiigaan baa hareeyey. Madaxay keligeed ruxday, maankeedu wuxuu jeclaystay inay muxubbada jacayl macaane ila wadaag tiraa Nasruddiin. Masalo badan jacayl miyaad moog tahay inay naftaada maqsuud ku tahay muraayadda eegmadiyo haddaan midig bidix lahayn waxaad muhataa rajadu miyaa la malayn karaa? Muuqaalka u daa naftoo marka hore masaj sii, masawiradana si raaciyo markaa maskaxdiisa eeg.
Ahey, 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 ohin ciirsaday ah. Iradada Ilaahay isagaa amar wayno oo lama holin karaaye. Iradada Ilaahay isagaa amar wayno oo lama holin karaaye.
Waxay muusaanaawdaba waxay hoosta ka xariiqday in ay dhankeeda ka bilowdo xiriir jacayl. Xaajadu ma foga, xaalkuna ma dhowa. Xamar iyo Stockholm xeeb iyo dhul ma wadaagaan. Xarbi ahliya Xamar ayuu ka jiraa, xaalad wanaagsanna Sweden.
Sida ayrageelo oo mana ku raagto haro idanka joogiyo deegaan arkaysan. Sida ayrageelo oo mana ku raagto haro idanka joogiyo deegaan arkaysan. La aroorin wahayaan ugabayahayo uurka ku tebaye. La aroorin wahayaan ugabayahayo uurka ku tebaye.
Dumar ayay u tahay damaca jacayl. Haddii dadku weydiiyaan way iska diiddaa oo dulucdii carraweelo ayay ka dib qaadataa. Dadaalka Nasruddiin ma yara, dareen guur kuma jiro, dagaallo inay dalkii la degeen wuu og yahay, biilkana waa uu soo diraa, dood kama taagna oo wuxuu uga dan leeyahay in da'yaraantii ay dadka iska xigeen, dugsi qur'aanna ay isla soo dhigteen. Dooqu waa balaaye. Nimco waxay af daboolnaato subaxdii dambe ayay damacday in ay dareenkeeda sheegato, naftaa u diiddayse. Dabcan waa astaan dumar iyo jacayle. Dabadeed dadaal dheer waxay horseed u noqotay in dad baxaya ay doondoonto oo hadiyad ahaan ay ugu dirto dulucdii isbeddelkeeda dareen iyo sawir ay ku leedahay. Ila daawo, dul iyo dacal iga eeg.
Haddaan dal nabada dirin kugula seexdo, diihaalka ka bogsoodo, sow daadah maaha sheekadu.
Ahey ahey ahey, in ciirsadayey ah. Ah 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 ah. Waanu ibtiloobo Asraa'il nafta qaada isaga igu ahaade. Waanu ibtiloobo Asraa'il nafta qaada isaga igu ahaade.
Wax raaga rag kuma samaa la yidhiye, dadkii ay hadiyadda iyo farriinta ugu dhiibtay dalkii Iswiidhan ma tegin oo Dubay ayay ku hakadeen. Laakiin dabcan Nimco maalintii waxay la tahay bil. Nasruddiin 9 bil kadib 9-ka fiidnimo waxaa u bilaabatay sheeko hoosaad iyo isxusuusin taariikhihii duugoobay ee ay soo wada mareen. Qosol iyo kaftan kadib Nimco ayaa hadalkii qaadatay oo tidhi, Nasrudiinow, ma guursatay? Maya walaashiis, ma guursan, ayuu ku jawaab celiyey. Wehey wah, waan ku gartay walaal macaan, ee maadaama aadan weli guursan, waxaan jeclaystay inaan aniga iyo adiga mustaqbal wadaagno, wada sheekaysanno heer guur, maxaa yeelay si kale kuma kala sheeka bogan karro, ee maxay kula tahay? Ayay tidhi Nimco oo rabta inay ogaato waxa uu ka qabo fikraddeeda. Nasruddiin oo filanwaa ay ku noqotay indha adeegga mutaxan ee Nimco damaceeda daaha ay uga qaaday ayaa yidhi, haa abbaayo, waa sax, waa arrin fiican, waxaad nala jeceshahay waan soo dhowaynayaa. Sheeko ugub jacaylah ayaa labada dhinac la isu jiibiyey.
Danta lama huraan, danta lama huraan ka ah, danta lama huraan, hareeraha qabane. Soo haabo hubba oo kac, soo haabo hubba oo kac, waxaan ku hayaa hadhuub caashaqee, hooyo dhan, hooyo dhan, hooyo dhan. Soo haabo hubba oo kac, soo haabo hubba oo kac, waxaan ku hayaa hadhuub caashaqee, hooyo dhan, hooyo dhan, hooyo dhan.
Daqiiqado badan kadib ayaa la ballamay. Qof walba isagoo dhegta ka daalay, dhabarkana ku xambaarsan ducaqabo jacayl ayay kala tageen. Diihaal badanaa jacayl hadduu degdeg iyo dehsoon u dego daaraha laabta. Hadal wixii dhex maray hamuunqabayaasha jacayl wuxuu himilo leeyahay ayay dib u higaadiyeen markii haasaawihii idlaaday. Haa, waa runteed. Haa, waa runtiis. Habeenku dheeraa, hurda ma leh, waxaa hareeyey xusuus. Waa habeen aan la hilmaami karin abid. Heese jacayla ayay sida hobal ku waasheen, inkastoo aysan war iska hayn heerka isku midka ah ee habeenkaasi.
Dadka ururayo isu tegay dhammaan, ma ogan karaan mooye isaga. Dadka ururayo isu tegay
Gam ila ayaa maqashay jugta hoobiye ku habsaday guri ka soo horjeeday. Halhaleel ayay dibadda ugu boodday. Haah, waa wareey, hooye macaan, ma ku habsaday madfaca? Ha loo gurmado, heblaayo waa dhimatay, hebel waa dhaawac, halkee furan saacaddan? Halista mooryaanta iyo hoobiyaha foorida dheer. La soco qaybta saddexaad ee sheekada Dikaan Jacayl oo ah sheeko tixanaa. Sheekadan waxaa qoray oo ay maskaxdiisa ka soo maaxatay abwaan wariye Daahir Cabdulla Calasow. Anigoo ah Ismaaciil Xaaji Shakeeti ayaa idiin soo jeedinayay. Tan iyo sheekadan sheekada xigta, qaybta saddexaad ee soo socota, haddii Rabbi qadaro, waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo warsan.